Doonaa oo mid kastaba gaarkiisa hadhow eegi doonaa. Markaa sharing oo dhan baynu dhamaystiranaa. Waxaynu ku xijinaynaa oo ugu dambaysiinaynaa waxa la yidhaahdo remote desktopka oo aynu isagana dhigi doono. Ugu horreyn, markaynu bilaabi doono sharingka ugu horreeya oo ah sharing permissionka, oo ka hadli doona in sharingkaaga qaabka aad wax ugu ogolaan karto. Bilmasel, qof userska aad u ogoshahay inuu folderkaa galo iyo ciddaadan u ogolayn inay isticmaal geli karto folderkaas ayaa la yihahdaa sharing permissionku ka hadlaa. Marka waynu bilaabaynaa. Marka ugu horeysa desktopka tegaysaa, waa serverkii baad joogtaa. Desktopkan gelaynaa, waxaynu soo furaynaa wax la yidhaahdo new folder baynu sameynaynaa. New folder markaynu sameyno, magac baynu bixinaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan u bixinayaa permission. Permission markaan u bixiyo, gudihiisaan geli doonaa. Markaa gudihiisa ayaan geli doonaa, isagana gudihiisaan geli doonaa. Gudihiisa markaan saa u galo, waxaan sameynayaa saddex folder oo kalean kasii sameynaya gudihiisa. Foldero kalean ku dul sameynayaa, foldero kale. Inoo soo kacaya, waa sugaynaa intuu soo kacaya, waa sugaynaa. Waa ka inoo soo kacay. Gudihiisaynu kusii sameynaynaa. Waxaan leenahay right click, new folder. Waxaynu u bixinaynaa waxa la yidhahdo sales. Folderkan sales baynu u bixinaynaa. Another folder new baynu sameynaynaa. Waxaan u bixinaynaa HR. Mid kale waxaan u bixinaynaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, iibka. Saddexdaa folder baynu samayn doonaa. Hadhowta waynu share garaynaynaa, laakiin marka ugu horreysa hota haynoo samayso. Waynu ka imanaynaa, waxaynu imanaynaa halkan. Sharingki wuu inoo dambeeyayo, ogaada. Users baynu samayn doonaa. Userayn stepka labaadaan sameynaa waxa weeye waa users inaan sameyno. Marka users baad sameynay, users baynu sameynaynaa. Wuu inoo soo kacayaa. Active Directory users baad ku dhufanaysaa. Active Directory users markaan ku dhufanno, waxay noo soo dhici doona maxay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxay noo soo kacay Active Directory users and computer. Waxaan tegaynaa qaybta la yihahdo userska. Marka users cusub aan sameynaynaa. Saddex user baynu sameynaynaa. Groupna waan sameynaynaa, groupyana waan sameynaynaa. Waayo, waxaan leenahay new user. New user baynu leenahay. Userka waxaan u bixinaynaa bilmas, waxaan u bixinaynaaba Sahal. Sahal baynu u bixinaynaa. Sahal. Sahal markaan u bixiyo, password baad u sameynaynaa. Marka aniga imika wayga group policy ba iga jira. Password baad sameynaysaa. Waxaan leeyahay passwordka password baad gelinaysaa halkaa. Dabeetana passwordkaan gelinayno tigtaad ka qaadaysaa. Dabeetana new, finish. Wuu inoo samaysmay kaas, wuu inoo samaysmay. Another new user, new user kale. Saddex user baynu sameynaynaa. Saddex users baa aynu sameynaynaa. Saddex users baan sameynaynaa. Ama tusaale ahaan oo kale kaasaynu tusaale qura ku bixinaynaaba, ama maye, mid kalaan sameynaynaa. User kalaan sameynayaa. Another user baan sameynaynaa. Ila saddex user baynu wadnaaye. User kale waxaan u bixinaynaa Tayo. Tayo. Password baad u sameynaysaa. Password ayaad u sameynay. Password baad u sameyn doontaa. Password baan ayaan u sameynaynaa. Password ayaa aynu u sameyn doonaa insha Allah. Passwordka markaan u sameynayno, iminka aniga passwordkaygu haddaan iminka haddaan cillad baa jirta, Iminka aniga group passwordkayga haddaan isdaho 123 geli, ma gashamayo. 123 haddaan isdaho geli passwordka oo ka dhig 123 123 haddaan isdaho ka dhig, aan dhaho, wuxuu iisoo saarayaa ciladan buu iisoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay "Not meet password policygaagu requirement." Markaa waa group policy, password policygii buu baahan yahay in laga furo. Markaa password policyga isaga xisad mar gaaraan dhigananaa iminka, maadaama aynaan dhigan ka gaarsiin karayn, mar gaaraynu isaga eegaynaa password policyga iyo sida looga saaro. Ama haddaynu iminka istaano ka saaraba, qaabkaynu uga saarayno, halkan baa tegaynaa. Waxaad tegaysaa group policyga. Group policyga tegaynaa. Haddaynu group password policyga baynu doonayna inaan waxa ka saarno. Marka group policygan tegayaa. Intani waa cashar ka baxsan casharkeena maanta, laakiin waan ku yara daraynaa maadaama aynaan ka maarmi karayn, waan ku daraynaa. Kanaan tegayaa, right, okay baan leedahay. Dabeetana dushiisa tegaysaa, dushiisa ayaa aynu edit baan leeyahay. Edit markaan dhaho, waayahay, dabeetana waxaan samayn doonaa user kaleyn sameynaynaa, user kalaan samayn doonaa. Userka waxaan u bixin doonaa Dayax. Dayax baan u bixinaynaa. Dabeetana password ma next baan leenahay. Password baan hayaa 1212. Dabeetana waxaad ka qaadaysaa kiiga, finish, finish baad leedahay. Waa ka inoo samaysmay. Xabadun baa inoo hadhay. Xabad kalaan sameynaya markaa oo user kalaa. Waxaan leenahay new user, qof kalaan sameynaya. Waxaan leenahay Raxma, gabadh baan ka dhiganaaba, Raxma. Raxma. Userkii saddexaad baan wadaa. Next, 12 12. Ticktaad ka qaadaysaa halkaa, finish baad leedahay. Intaa kadib markaynu intaa dhamayno, mid walbaba group iyo stepka saddexaad aan sameyna waxa weeye inaynu group policy ku darno, inaynu groupya ku darno. Marka halkaasaad tegaysaa, group baad leedahay. Groupka magac baad u bixinaysaa. Ka koobaad waxaad u bixinaysaa sales. Hadda bal si fiican ugu fiirsada, sales baan u bixiyey. Okay baan leeyahay. Mid kalaad samaynay, waxaad u bixinaysaa marketing. I think marketing inuu ahaa, marketing baad u bixina. Ka ugu dambeeyana waxaad u bixinaysaa iib. Iibkaad u bixinaysaa iib. Afartaa group, saddexdaa group baad samaysanaysaa. Dabeetana useradii aynu samaysanay ayaad ku guraysaa mid walbaba. Waxaan tegaynaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, iibka tusaale ahaan oo kale aan tegayaa. Waxaan leenahay memberskan tegayaa, add baan leeyahay, kusoo dar. Dabeetana waxaan kusoo daraynaa maxay? Raxma. Check name baad leedahay. Raxma waa kaa kusoo daray. Kaa Raxmo un baynu daynaynaa, Raxmo un baynu daynaynaa. Dabeetana waxaad leedahay maxay? Apply, okay. Waaye, waxaanu imanaynaa ka la yidhaahdo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Raxmaynu kaa ku gurnay. Saleskaad imanas, double click, memberskaad tegaynaa, add baad leedahay. Dabeetana kaana waxaan kusoo guranaa Deeq. Deeq buu hamananayaa ama Dayax ba iska dheh. Dayax, Dayaxna kusoo rid. Kaana waxaad tidhahdaa ugu dambayn waxaa inoo hadhay iibka. Iibkaa inoo hadhay, waxaa inoo hadhay marketing. Marketingkana Sahal baynu kusoo ridanaa. Marketingkana isagana memberska tag, add, Sahal, check name waa kan. Okay, intaa waad ka imanaysaa. Intaa markaad dhamayso, waxaad imanaysaa now stepka afraadan sameyna waxa weye inaynu haddaba folderadii share garayno. Marka waan imananaa, kanaynu imananaa, waynu share garaynaynaa. Sharing baynu sameynaynaa. Marka iminka sharing ayaynu sameynaynaa. Sharingka ayaa aan sameynaya, advanced sharing kan ku dar. Markaynu saa sameyno, Aynu intaa wadno, waynu share garaynaynaa. Dabeetana waxaan leenahay ticktaan halkaa saarayaa, waxaan leenahay permission. Dabeetana waxaan leenahay add, waxaan leenahay halkaa domain users kusoo dar, domain users igu soo dar, waa kan. Okay baad leedahay. Ilaa domain userska halkaynu gaadhsiinaa? Domain userska waxaad gaadhsiinaysaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxaanu ka gaadhsiin doonaa domain userskeena ilaa change oo kale iska gaadhsiiba, ilaa change oo kale gaadhsiiba. Full control ba ku dar, domain users ayuun baan ku daraynaa. Dabeetana waxaan leenahay apply, apply baan ku daranaa. Dabeetana intaa markaan samayno waan wadanaa. Dabeetana waxaan leenahay security-ga, haddana domain users baa halkana kusoo daraysaa, domain userska halkaa kusoo daraysaa, domain users kusoo daranaa halkana. Waxaan leenahay wad, waa kan. Dabeetana waxaan gaadhsiinaynaa ilaa maxay? Modify, ilaa modify baan gaadhsiinayaa. Dabadeetana kaa waynu ka baxaynaa. Markaa gudihiisaan gelayaa, double click. Haddaba halkana ugu muhiimsan oo aynu doonayna iyagana inaynu share garayno. Markaa mid walba waan share garaynaynaa. Waxaan leenahay bilmasal HR waxaa geli kara uun maxay? Qofka yaa HR yaa geli karaa? Waxaan leenahay HR waxaa geli karaya userska aan kusoo ridnay HR, oo iminka userska HR aan kusoo ridnay. Haddaan halkan ku noqono iminka, aan dhahno HR halka ka baadh sales, iibka halkaas marketingkaasaan ka bedelaynaa magaca, rename HR, cafwan, halkaa HR baan ka dhiganaa. Haddaynu HR gallo iminka, aynu dhahno HR yaa geli karaa? HR waxaa gelaya Sahaluun. Marka waxaan leenahay iga soo gaabi HR. Waxaan leenahay userska Sahal uun ayuun baan leenahay soo galo, cid kale looma ogola. Sahal, ninka la yihahdo Sahal ayuun baa gelaya. Check name Sahal, wakaa Sahal. Ilaa change iska gaadhsii, apply, okay, apply, okay. Securitygiisana kusoo dar, securitygana waa inaan kusoo darnaada isagana, waan dhahnaa Sahal. Halkan labadaba kusoo dartaaye. Halkana ilaa modify baad gaadhsiinaysaa. Dabeetana waxaan leenahay apply, close, close. Marka kaasuun baa la geli karaa. Kaa waxaa gelaya maxay? HR. Waay, saleska oo kalena soo qaadana. Waxaan leenahay saleska yaan la gelinba. Tusaale ahaan oo kale saleska sidebaad u samayn kartaa inaan la gelin, aan apply loo gelin? Marka horeyse waan share garaynaynaa, waan share garaynaynaa. Permission waxaan leenahay kusoo dar saleska. Waxaa galay baan malaya saleska. Waaynu soo eegaynaa bal ciddii inoogu jirtay. Ha, Dayax, Dayax baa inoogu jiray. Waxaan leenahay Dayax, Dayax baa geli kara. Deetana okay, ilaa james ka gaadhsiiba. Dabadeetana waxaad kaloo kusoo daraysaa domain users, domain usersna kusoo dar, domain usersna kusoo dar. Eeg, iminka domain users baan kusoo daranaa. Domain userska ilaa change ka dhig, ilaa apply ka dhig, okay dheh. Halkana securitygana domain users baynu kusoo daraynaa. Add baan leenahay, domain users baan kusoo darayaa, domain users baynu kusoo daraynaa. Waxaan leenahay domain userska waa ilaa modify buu inoo yahay saleska. Dabadeetana waxaan leenahay okay, wuu inoogu jiraa, waan ka imananaa. Waay, kaasina inoo sarkeysay. Iibka baynu isagana share garaynaynaa. Iibka ayaa geli karaan leenahay, waynu ku daraynaa.
Marka hadhowto waynu ogolaanaynaa, qofna uma ogolaan karno. Iminka waxaba waxaynu ka dhignay in la geli karo, in la geli karaynu ka dhignay, laakiin hadhowto qaar baynu dhahaynaa yaan la gelinba, yaan hee la gelin, yaan la gelin baan leenahay. Qaar baynu odhanaynaa yaan laba gelinba, yaan la gelin. Qaar baynu odhanaynaa, qaar baynu odhanaynaa yaan laba gelinba, yaan laba gelinba. Waay, dabeetana waxaan leenahay okay. Iminka saddexdiiba waynoo baalaysan yihiin. Haddaynu haddaba halkan gallo, aynu clientiga gallo oo aynu soo eegno, bal haddaynu gallo iminka oo aynu users mid ka mid a ku gallo, usersadeenii aynu ku gallo, bilmasal sales Dayax oo kalean gelaynaa, Dayax 12 Dayax baynu gelaynaa. Intuu dhammaynaya intaas baan isku soo noqonaynaa. Intuu intaa inoo furayo ee aynu profilekii buu yaro diyaarinayaa, intuu profilkaa diyaarinayo ee uu hawshaa dhammaynayo waan isku soo noqon doonaa. Hay, waa kaa salaanta inoo sabay. Intaa intuu inoo dhammaynayo waan isku soo noqonaynaa. Intaa kadib waa kaa inoo furmay userskeeni, waa inaga gallay. Waxaan leeyahay Windows R baan taabananaa. Windows R, Windows R markaan taabto, daaqadan baa inoo soo baxaysa. Daaqadda waxaan ku qorayaa markaa laba slash, dabeetana IP ga baan siinanaa, 192 IP gii serverka 192 ila waxbaan share garaynaya, 168.91.131. Enter baan leeyahay. Marka userskeennii baa inala gelinaya, userskeennii ayaa aynu gelaynaa, userskii baan gelaynaa. Waa kuwan markaa, waa kaa markaa folderadii aynu share garaynay waa kuwan. Iminka markaa waxoo dhanba waa la geli karayaa. Hadaynu ku dhufano, dhammaantood waa la wada geli karaa oo permissionkii maynaan samayn, laakiin iminka waxaanu samaynaa uun in folderka hebel, folderka HR waxaa geli karaa userska la yidhaahdo Dayax ama Fahad, kaa doona gelaya. Marka iminka waxaanu sameynaynaa, mar haddii folderadii ay wada maran yihiin oo la wada geli karo, iminka waxaan doonayaa haddaba inaynu samayno in permission lagu sameeyo oo la yidhaahdo aynu dhihi, waxaan doonaya inaan iminka samayno inaynu dhahno folderka HR qura ayaa la gelayaa, laakiin labadan kale yaan la gelin, labadan kale aynu permission dhahno oo labada kale yaan loo ogolaan in la galo gudahooda. Saasaan sameynaya. Marka sidaynu saa u samayn karnaa? Waxaanu ku noqonaynaa serverkeennii baan ku noqonaynaa. Marka waxaan leenahay sales qura ha la galo, laakiin labadan yaan la gelin. Marka siday ku dhici kartaa saas? Waxaan dhahaynaa right click, properties, dabeetana waxaan leenahay security-ga tegaysaa. Waxaad ka saaraysaa markaa maxay? Domain users kumaad ka saaraysaa. Domain userskaad leedahay domain userskaas iga saar. Marka ciladan marka kugu keeno waxaa looga saaraa inta badan qaabkan baad uga saaraysaa. Cilladda marka kugu keeno waxaad leedahay advanced baad tegaysaa, dabeetana waxaad leedahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, domain userska tegaysaa. Dabeetana waxaan leenahay disable inheritance. Inheritance-gaad leedahay disablekiisa kadib convert inheritance, apply, okay. Dabeetana waxaan leenahay iminka domainka iga saar, right click, remove, dooro, remove baad leedahay. Marta inuu naga baxay, wuu naga baxay domainkii. Dabeetana saasaan sameynanaa, domainkii wuu naga baxay. Dabeetana okay baad leedahay. Kanna waad iska saaraysaa, iibkaana waad saaray domainka, isagana saasoo kale waad saaraysaa, isagana saasoo kale ayaan taaganaa. Marka waxaan leenahay domainka saar, kana disable inheritance baan ka dhiganaa. Disable baad leedahay, waad taabanaysaa, apply, okay. Dabeetana waxaan leenahay domain userska iga saar, apply, okay, close. Marka keebaa la geli karaa iminka? HR iyo iibkaaba labadaaba permission baynu nidhi, waxaan labadaa lama geli karo, laakiin ka la geli doonaa waa maxay? Waa saleska. Saleska marka saleskan wax ku ridi doonaa si aad u fahamto. Saleska baynu wax yaro gelinaynaa. Waxaan leenahay new, qoraal yaroo kale ku daraynaa, text. Text baan leenahay. Text waxaad u bixisaabaa text. Text ba iska dhe. Marka text wuu maran yahay, laakiin in yaroo kugu tusan baan doonayaa. Dabeetana waan ka imananaa. Iminka clientigeena gallo.
Bal haddaba eega HR iyo iibka waxay naloo soo saaray. Eega HR iyo iibka maxay naloo soo saaray iminka. HR iyo iibka daaqadda yar baa inoo soo baxday. Haddaba eega, waxay noo soo baxday "Windows cannot access". Windowskan ama folderkan ma geli karaysid, laguma ogola inaad gasho. Waayo, maxaynu ku samaynay? Dee permission baynu ku samaynay, markaa ma geli karayno. Kii kale aynu permissionka ku samaynana muxuu ahaa? Iibka. Iibkana bal eega waxay noo soo baxay isagana. Iibkana bal eega, iibkana maxay noo soo baxay? Daaqadii mid la mid a oo ah "Windows cannot access". Laakiin kan kiiba keebaynu ogolaanay, keebaynu niri waa la geli karaa uun? Waxaa la gelayaa saleska, soo maha? Bal haddaba eega saleska. Saleskeena maxaa yaalla? Wuu inoo ogolaaday, soo maaha? Daaqadiina lama soo saarin. Maxaa inoola soo saaray? Qoraalkii inaan dhex gelin oo ah text. Marka saas ayaa aynu ku dhamaystiranay casharkeenu, saasuu inoogu dhamaystiran yahay. Marka qaybtaas waxaa la yidhahdaa sharing permission ayaa la yidhahdaa. Labada kale ee sharinada kale ee offline sharingka iyo home folderka mar kale aynu dhigaynaa oo cashar kale mar kalean kasoo duubaya, laakiin maanta inahaasaan ku koobaynaa. Waxaanu ku daraynaa hal cashar oo ah remote desktopka. Remote desktopka kaasaynu ku daraynaa oo isaguna cashar muhiima oo ardayga soo codsatay, kaasaan ku daraya. Waay, haddaba remote desktop iconka markaa la sameynayo.